Walaalayaalow, Hirshabeelle waxay ahayd banaanki, maantayna soo gabagabowday. Muhiimadda warka waxaa waaye Hirshabeelle maantay dhimatay, waa soo gabagabowday. Taas mid waaye. Hirshabeelle waxaa xaqiiqe oo dhammaanteen aan markhaati ka nahay, meesha keliya ay ka shaqeyso waa eraboorka Muqdisho oo ay shirar kula galaan safaarado, ay kula galaan ajaanib, ayagoo ka dhaadhicinayo inay mas-uul ka yihiin dadka deegaankaas. Waxaa markhaati ka nahay in Shabeellada Dhexe caruur iyo dumar iyo waayeelo lagu laaye oo dagaallo beeleedyo laga abuurayo. Waxaan ognahay in isbaarooyinka gobolka keliya ay yaallaan, maamulka yaallaan, inay tahay Hirshabeelle. Gobolladii maamul goboleedyadii la mid ahaa hay-adahoodii dowladda way dhisteen. One vote, one person, one vote ay u socdaan. Annagana waxaan maraynaa 2023 isbaaro. Horta Hirshabeelle magac ahaana u jirtay ee uma jirin, practically uma jirin. Annagana waa u dul qaadanaynay, waxaan islahaynay Ilaahay ay awood badan ama waxaan shaqeeyaan. Baryahan waxay aada ugu mashquuleen nimankii deganaa Xalane inay magacaabis aanan dhammaad lahayn oo dadkii deegaanada iska hor keenayo ay ku dhawaaqaan. Waxay keeneen in deegaano, degmooyin la magacaabo xilli dagaal lagu jiro oo Al-Shabaab lala dagaalamayo. Waa uga dignay, waxaan isku daynay inaan u caqli celinno una sheegno inaysan xilligan munaasib ahayn magacaabisyadan la samaynayo. Maanta horta maradayaa ka dhacday, gacanteedayna isku toogatay Hirshabeelle. Maanta laga bilaabo waxaa idiin caddaynayaa dadka aniga aan matalo baarlamaanka federaalka aan ku matalo in wax Hirshabeelle la dhaho aysan aqoonsanayn, meel ayna hore uga shaqaynaysayba jirinba. Waxaa waaye waa u camiraynay, haddaan run idiin sheego, waa ka xishoonaynay, waxaan lahaynay ama wax hagaagaan. Waxay maanta Hirshabeelle isku toogatay gacanteedii. Annagu dadaan matelnaa, dadka aan matelno rabitaankooda inaan ku shaqayno waa rabitaankoodana wuxuu soo dhigay in wax Hirshabeelle la dhaho aysan aqoonsanayn. Waxaa kaloo jiraan idiin sheegaya, dagaalka lagula jiro Shabaab, Shabaab keligeed dagaalka kuma jirto, waxaa kula jiro dad ay adeegsato oo ay kow ka tahay Hirshabeelle. Cali Jeyte oo aan ognahay halgankii bilowday ee kacdoonka ahaay ee ummadda Soomaaliyeed indho u ahaay hogaaminaye, ragga xalay isu geysta xisaab oo ah in xilkii laga qaado. Qofka xilka waa laga qaadi karaa, waa dowladnimo, laakiin waxaa jirta waqti munaasabe. Marka annaga mar labaad, mar saddexaad waxaan u tacsiinayaa Hirshabeelle waa dhimatay, waa la duugay maanta. Ciddii iskale saasaa u ogaato, Hirshabeelle waa la duugay maanta. Horta kow, waxaa kaloo aan rabaa inaan la hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u socdo UN Security Council si looga qaado dalkan cunuqabataynta hubka. Maxaa isku soo aadiyey in maanta xilkii laga qaado oo dagaalkii Shabaab ninkii hogaaminayey la saas loola dagaalamo iyo safarka madaxweynaha uu ku aadayo New York? Maxaa isku soo aadiyey? Anigu waxaan aaminsanahay waa dadka fashilinayo horumarka dalka Soomaaliya. Madaxweyne, waa lagu fashilinayaa, warkii aad dhihi jirtay dhooqa lugaha lagu gelinayaa. Madaxweyne, arrinkan arrin iska dhacay ma aha, Hirshabeellena ma jirto. Hirshabeellena annaga waa diidnay, meelay ka talisana ma laha. Waxaan rabaa baaq inaan u diro saraakiisha sheeganayo inay joogaan gobolka Hiiraan oo u shaqeeya Hirshabeelle. Waxaan idinku baaqayaa go'aanka la qaatay ha isku hor istaagina. Xitaa baaqan wuxuu ku socdaa madaxweyne ku-xigeenka, dadkaada waxay rabaan dhinac ka raac, haddii aa ka raaci waaysid waa lagaa hor leexinaa. Taas anaa idinka ballan qaadayo. Hirshabeelle waa u dhammaatay. Haddii laysku soo noqonayo dowladda federaalka ayaan kala tashanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Inaan wax isla ogaano runtan waayo, runtii laga cabsado ma aha. Aniga Hirshabeelle wax badan oo ka qaldanaa waa ogaa, weligay ma mucaaradin, sababtoo ah uma qalmin mana istaahilin in la mucaarado. Markaa runta idiin sheego, nin suud xiran oo boorso wato oo xarfaantamayo inaan oo waxba haysan in aani mucaarado waa ii dhedhemi weyse. Waa wallaahi billahi tallah inaan warkaan aan la gabanayn, laakiin bal Ilaahay amuu socodsiiyaa. Bal iska dhaaf ninkan, nin wax haystaa wax lagu qabsadaa. Lafta garoonoo kale hadduu ahaa lahaa ama Siciidan iyo waa dad la mucaaradi karo, hay-ado dhisayoo waddooyin dhisayoo ma aragtay la tootoosi karo. Meeshaan wax yaalla ma laha, magac eber ahaa jiray. Hirshabeelle Buulo Burte anoo joogo oo howlgalka joogo ayay imaan weysay, anoo hal xildhibaan iga baqaysa. Xildhibaanka ilaa uu ka tago oo ka soo tagay sugaayeen. Ciidan ma laho, daraawiish ma laha, wax ay leeyihiin oo Ilaahay abuurta ma jiro, dad salary qaata ma jiro, baarlamaanka lacag ma qaato. Walaalayaalow, Hirshabeelle waxay ahayd banaanki, maantayna soo gabagabowday. Muhiimadda warka waxaa waaye Hirshabeelle maantay dhimatay, waa soo gabagabowday. Taas mid waaye. Waxaa ku idiin soo haray dagaaladii socday Shabaab lagula dagaalamaye, sidiisii ayay usii soconayaan, wax isbedelaya ma laha. Nimankaas awalba meesha wax influence ay ku lahayn ma lahayn oo ahayn habeen walba warqad in Facebooka dadka lagu wareeriyo, khaasatan dadka qurbaha joogo. Hirshabeelle ma jirto mana jiri doonto ilaa laga heshiiyo oo laysaga imaado. Dagaalka sidiisii usii socona. Waxaan fariin u dirayaa annagoo ah dadka halkan ku matalo dadka deegaankaas, ciddii isku daydo in Hirshabeelle iyo wax lamide ay dadkan ula imaato, wallaahi tilaabo sharciga laga qaadaya, wallaahi dadka waa laga horleexinayaa. Jawi cusubaa dadkan u dhashay, isbeddelaa u imaada dadkan deegaankan, matalaad cusubay haystaan. Ciddii hor imaato oo isku daydo inay waxaanan jirin ay keento, ma soconayaan, mana laga yeeli doono. Hadda ogeysiis sii ogaada, haddaa waxaas la imaataan, annaga shaqadeenna waxaa waaye inaan ummaddan idinka horleexino. Saan laguma jiri karo, mana la yeeli karo. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.